Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Xasan Nuur ay wehelinayaan maamulka gobolka Hawd, qaar ka mid ah agaasimo waaxidyada wasaaradda waxbarashada ayaa deegaanka Habaasweyn ee ka dhagax dhigay dugsi hoose dhexe. Munaasabad kooban oo loo qabtay dhagaxdhiga dugsigaas, ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Siciid Daahir Siciid oo hore uga qayb qaatay dhismayaal waxbarasho oo laga hirgeliyey deegaankaasi.
Bal waddankeenu iska hawlo badan yahay, uu iska hantiir yahay. Dhinaca privateka, dadka dibadda ah, bal wixii ay ku darsan karaan iyagoo ay ka kicin karaan dhinaca tacliinta oo ugu qiimo badan inaanu ku tallaabsanay oo aanu ka howlgallay. Dad badan baa ka qayb galay oo lacag ku bixiyey. Dadkii deegaanka oo dhan tacabkoodii xooggoodii ka shaqeeyeen. Waxaanu ku guulaysanay inaanu dhisno laba class, laba fasal, laakiin kumaanaan ekaan labada class. Waxaanu ognahay magaalooyinka iyo tuulooyinka Somaliland meel ay yihiinba in ama hay'adi timaado ama dad sameeyaan oo laba fasal laga dhiso oo la yidhahdo iskuul baa la dhiso, laga dhaqaaqay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasimo waaxidyada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan si gaara u xuseeyaa Siciid Daahir Aw Siciid oo runtii gartay inuu maxaaday halkan oo waab ahayd inuu u dhismo u dhiso, weliba maca kadalik uu kasii fikiro futureka, mustaqbalka macalinkii goobta uu seexan lahaa.
Aniga ka shaqaale ahaan waxaaba farxadii gelisay in macalinka aan keeni doono halkan uu heli doono hoy uu ku hoydo oo uu ku nasto. Macalinka aanu kuu keeni doonaa wuxuu dooni doonaa meeluu ku hoydo, wuxuu dooni doonaa meel cunto ka cuno, wuxuu dooni doonaa agab fara badan oo uu baahan yahay, maadaama haddaanu kuu keeno aanay deegaankiisi aanu hadduu doono deegaankaniba aanu ahayn, laakiin waxaana farxad gelisay inaad hoy u dhistay.
Waxaan u mahadnaqaynaa Siciid Daahir Aw Siciid oo tacab badan geliyey deegaankan, dugsigan dhisay, ardaydan oo geed hoostii wax ku barta u dhisay labadan qol, u suurtogeliyey inay wax bartaan. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo wafdigeedana uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir. Waxa ay maanta halkan ka dhagax dhigi doonaan laba fasal. Wasaaradduna waxay ballan qaadaysaa inay qaadato kaalinteeda ku aadan dugsigan iyo dugsiyada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hawde, xogayaha gobolkaasi iyo badhasaabka gobolka Hawde.
Dhammaan wasaaradda waxbarashada oo hadh iyo habeenba heegan u ah siday u gaadhsiin lahaayeen dhammaan caruurta meelaha eriyada ama miyada jooga sidii waxbarashada loo gaadhsiin lahaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Taasina waa siyaasadda dowladda uu hogaaminayo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ka gobol ahaan si gaara ayaanu la shaqayn doonaa iskuulkan, waanu la socon doonaa. Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Hawd waanu kala shaqayn doonaa. Runtii aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay goob caynkan oo kale ah inaan maanta aanu joogno annagii badhasaabka gobolka Hawd.
Waxaa farxadii ah inaan dhagax dhigo, ka qayb qaato dhagax dhigga iskuulka. Aad iyo aad baan runtii ku faraxsanahay. Dadaalka aad samaysay ee keligaa aad qabatay waxay muujinaysaa qofku inuu wax badan qaban karo keligii iyadoo aan cid kale ku tiirsanayn. Siciid, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Xasan Nuur, waxaana uu yidhi:
Daar Siciid aad buu mahadsan yahay, waayo uu dadaalay, ummaddiisana uu daqmaday. Laba galaas ardayda u dhisay, laba gurina, laba maqsina wuxuu dhisay macalimiinta iman doonta. Waxa weeyaan hubkiisa isagu uu dhameeyey, halkaa uu ku dhameeyey. Insha Allah anigoo ka rajeynaya inuu sii wado hawsha halkaa inuu ka hadhin. Annagu wasaarad ahaan laba kalaas baanu ku biirinaynaa oo maanta aanu dhagax dhigana. Siduu iskuulka u dhamaado labada galaas baanu ku daranaa, iyo dee officekii iyo storekii iyo musqulihii oo hablaha ah iyo inamada ah oo kala kaa noqonayo.